Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaas waa islaam mar koowaad iyo labaad salaan dheer ka bacda kasoo laabano. Hadda ku cusub channelkeena, falhal subscribe garayso, meeshkoona codso, kamera furato, hanuna saxabta oo sheekarayso lana wadaagto. Okay, maanta xaggee joognaa, guys? Maanta waxaan joognaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wiilka ugu ahay Xasan qabriga ku dugnaa oo masaajid laga dhisay. Okay, iyo barnaamij kale oo ani ahaanta iga yaabiya run ahaantii, misana madaxuu la yaraa. Bal hey, la soco wanaagsan. Okay guys, barnaamijka yaabiya wuxuu yahay barnaamijkan oo ah barnaamij walaa waxaan ku tilmaami garan waayey, misana caawo madaxa xitaa la yaraada xaqiiqdii, sababtoo ah waxyaale aan weligay filanaynba meesha kula kulmay misana aan ku arkay. Hadda waxaanoo qof ah waxay u socdaan in ay misana qur'aan u akhrinayaan, u ducaynayaan Nebi Maxamed sal Allahu alay wasallam wiilka ugu ahaa. Okay, laakiin barnaamijyada ku arkaysa waxay tahay ninka hadda maarata wuxuu ka ducaysanayaa mise wuxuu ka barakeysanayaa meesha uu taagan yahay. Wuxuu leeyahay waxyaala fara walba buu akhrinayaa, qof walba wuxuu ku ducaysanayaa. I think different way baa ku arkaysa waxyaala fara badan. Waxaa kaa siyaaminaysa qofkan madaxaad meesha saartay, lagama yaabo in hal daqiiqa ka qaado. Laakiin dadkan doo fara badan waxay leeyihin waa suufiyaal. Ana waxaa islaa suufi dalkiibuu kaaga soo hadhay, Masarna mid suufi may daba socotaa. Isagoon ahaantay horta meel walba suufi waa iska jiraa, laakiin ninkan waa mid yaroo indho yar ah. Waxaa ku yidhi, indho yarow bakaalay, adi indho yar baad ahayd be, meeshan maxaa kusoo geliya baas oo meeshan indho yar baad ka tahay? Walaal, seed ku fahantay? Indho yarkii oo reeri wuxuu dhahay barnaamijka ka duuduubay. Bal waa ka codkiisa nisteen doona, bal soo socdaan dhegeysano.
جئت إلى هنا يعني لا أعرف عدد، لا تحصى، لا يحصى. أيوه.
يعني كل أسابيع بتيجي هنا؟ وبعدين يعني النهارده
يعني أنت متى جئت إلى مصر؟
أنا لا، أنا جيت 2026.
لكن أنا جئت إلى هنا أول
أنا أول مرة.
تمام.
وبعدين أنت برضه بتيجي كل مرة، صح؟
بارك الله.
ما شاء الله، بارك الله. Horta wiilka yar indhaha yar waa wiil yar oo suufiya. Hortan ahaantay waxaanoo qof waa suufiyaal, maasha Allah. Horta umse maasha Allah, maxaan dhahay walaa. Hortaan ahaantay markii koowaad suufi aan la kulmay ahayd. Xitaa horta suufi dumara ma jiraa? Sababta suufi dumara maalintaas odayga hantuu oday weyn oo ka suufi ah, oday oo yaraysanan ta kana waxaa iga yaabisay barnaamij kale kaas yaabina waxay tahay weli isgaadhay adila. Hadda waxaa is leedahay waa yaabanta, waxyaala fara badan baa la yaabanta, soo ma? Weli lisma gaarin. Haddana mid kaloo indho yaraa soo qabta, waxaa ku kaalay indho yarow, indho yarowba, kaalay kaalay kanday.
سنة هنا في مصر سنة.
كل مرة بتيجي هنا. اسمك ايه؟
اه.
اسمك؟
حيدر.
حيدر؟
آه.
ماشي. Ka hadda marka walaalka waa yaabanye, waa yaabanye. Maalinta horta suufiyaal arka weyaan dee, waa cirkaa la yaraaday, dhulkaa la yaraaday. Waxaan ku sheekeynaya xataa kala garan lahaa walaa, wax kale iska daaya. Marba arrin cusub ada maarta meesha ninka cadar buu marinaya. Hadhow meesha uu cadarka mariy das uu dhaho day day day, war heedhasay wax u jira wuu dhunkada walaa. Kabacdi meesha kamera la raacay, balsukina wax aragto nag adaa sheegayaba. Ninka hadda waa oynaya, wax kale iska daa. Wallaahi horta walaalahayow, suufiyaasha dalka horta sidan miya? Suufiyaasha dalkan waxaa ogaa in ay dhahaan allabari baan sameynaynaa wax saasa, laakiin suufi indhaha maartid waa isla isagii haddana maba quusanayaba, weli waa sii taaganya. Waxaa inta kaas dara kii kale haddana waxaa jirta meelaha kale hadda iga soo qaban doona. Hadda kamera nos iska dhex maray meesha. Waxaa intaa kaaga sii dara inta mara ka soo baxay kabacdi anoo yaaban oo isla Ilaahay say wax u jiraan mise say wax u socdaan ba ayras ka soo baxay. Waa xagga mama ayar sheega iska galayba. Waan yaabana walaalka waxan uu la qaadin layahay dee markii hore soo arko, sababtoo ah dalkana joogo dhowr qof baa iliisha waxaa yidhi meeshaa baa jirta, meeshaa baa jirta, saa baa jirta. Laakiin suufiyaalow another level baa tahay. Wallaahi bilaahi tallah, haddayba suufiyo level kaa tahay, kabtaa weli waa naga weynta. Mid baa dhihi jira kabtaa way naga weyn tahay. Wala horta xaqada kabtaa way iga weynta.
Heer waxay gaadhay guriyada ka yaabiyaan oo wuxuu ku hadlo iyo wuxuu sheego midna kala garan waayo. Walaa horta ani ahaantay videogan wuxuu noqday video aan ahaanta iga yaabiyey. Bal adigan hadduu kaa yaabiyo, bal hee dib nagala soo wada commentiga.
Mara banaan kusoo baxnay dhowr sano lamana diidin, laakiin wax naga qadan Hindida ma garat. Hadda already bilaga soo baxay inaan guriga iska raaco. Kule meesha meel la afkaranayo meehee,